Caashaqa la seexdee sariirna isaaraye isaacid samaan badane adiga sahadeyda.
Si jecel oo kugu dhacday. Haddii waxba jeclaatay, qof ma ku dilay?
Qaar baa iska soo degdegi doona haddaan dhaho waa laydilo odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qiimaha leh, dunida meel walba ka jirtaan, waa islaamay. Salaan kadib, channelka daawanaysaana waa Caamir CK. Ahey ahey, fadlan haddaan cusubta, subscribe noo saar, like, share noo samee. Maanta waxaa garabkayga taagan saaxiibkay legend Sayid Maxamed Maxamuud Gaardiid. Hor Sayid, ku soo dhawow channelkii. Markii koowaad maaha, waa markii labaad, waa markii saddexaad. Soo dhawow saaxiib. Asxaabta maxaa leedahay?
Aad baan u dhowahay, legend Caamir CK. Channelka YouTube-ka Caamir CK na waa ku dhowahay. Asxaabtana waxaan leeyahay fadlan like iyo share iyo subscribe taba saara, kusoo yaaca Caamiraada looga warhayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa barnaamijkii kaftanka iyo su'aalaha. Waxaa marti ku ah saaxiibkeen Sayid. Waan guda galaynaa barnaamijkeenii kaftanka iyo su'aalaha. Waxaa marti ku ah saaxiibkeen Sayid Maxamed Maxamuud. Su-aasha koowaad buu ku bilaabaysa, automatically waan gelaynaa. Su-aasha koowaad waxay ka oranaysaa: adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Adduunka markaa ma shakhsiyo qof?
Ol adduunka waxaad ugu jeceshahay shay, shakhsi, lacag, adduunka oo dhan waxaad ugu jeceshahay.
Adduunku waa hawl badan yahay. Waxaan ugu jecelahay hooyada, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeye.
Hooyada ugu jeceshahay. Maasha Allah, Ilaahay ilaa cumriga ha u dheereeyo. Su-aasha labaad: sheeg saddex qof noloshaada muhiim ku ah. Saddex qof oo noloshaada muhiim ku ah ayaad inoo sheegaysaa.
Dee halka habti aad baad usoo koobtay. Dadka muhiimka ah dad aad u badan weeye nolosha. Saddex qofna kulley way adkaanaysaa in lagala soo baxo. Laakiin kulley haddaan kuu qaybiyo, saddex part baan u qaybinaya: waa family iyo friends, magaraas, iyo ahey aheydii.
Ahayda waa jaceylkii. Waayahay. Su-aasha saddexaad waxay ka oranaysaa: maxaad ku dooran lahayd qofkaad guursan lahayd? Qofkaad guursan lahayd maxaad ku dooran lahayd?
Niyow, mustaqbalka horta dee waa guurka, waa mustaqbal. Mustaqbalkana in waxyaabo badan dee lagu doorto weeye. Qofbadda aragti buu kala yihi. Anigu shaksi ahaan haddaan iska hadlo, Sayid, horta number one qofku inuu diin lahaado.
Maasha Allah.
Ma garanaysa? Diintu waa qofku dabar inay ahaato. Akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan, quruxda aanay ka marnayn. Damay la socotaa?
Oo si fiican.
Owdhe. Markaa sifaad badan weeye, laakiin dee haddaynu soo koobno, barnaamijku isku kooban yahay, waxa weeye dee qofku inuu diinna lahaado, akhlaaqna lahaato, gabadhnimona lahaato. Ma garanaysa? Waad mahadsantahay.
Doorasho fiican weeyaan. Su-aasha afaraad: jacaylka social media ma aaminsan tahay, Sayid ahaan?
Iyo social mediaasi waa hawl badan yahay, ma garanaysaa? Waa hawl badan yahay. Kowdii anigu social media hadduu qof igala soo hadlo waan shakiyaaba.
Cabdi samee waa soo diray.
Ah. Kowdii. Marka qof social media haddii love iyo xidhiidh iyo hawl kala soo doontay, waa qof iska hawl badan, ma garanaysa? Marka anigu abti aad baan uga soo horjeedaa jacaylka social media.
Marka waxaa weeye su-aasha jawaabteeda waxay ma aaminsan.
Ma.
Waayahay, waa su-aasha shanaad soo maaha? Tii shanaad waxay ku oranaysaa, waxaan doonayaa niyo barnaamijkan inaad si saxa aad ugu jawaabtid. Weligaa qof ma ku dilay?
Iyo qaar baa iska soo degdegi doona haddaan dhaho waa laydilo odhan doona.
Okay, waa difaac gashaa.
Oo dee horta waa yaraantii dee, ma garanaysa? Mikaanaa layga dee cararaabti kowdhi.
Haa, yaraanta ka sheekee.
Maye, dee dilmada qofku waayo badan hadduu soo maray waana la dilaa, waxna wuu dilaayo. Marka dhowr jeer baan Dhiiqa cagaa la galay niyo, ma garanaysa?
Maxaa xasuusataa?
Marka taas way iska badnayd oo dee yaraantii aad kolley dee lama xasuusan karo, specific dee ma sii xasuusan karo, laakiin way jirtay.
Oo lagu dilay. Waayahay, su-aasha lixaad waxay ka oranaysaa, Sayid, su-aasha waa su-aal automatic kaliya. Waayahay, waa su-aashii lixaad. Sayid difaac adag buu ku jiraa, difaac adag. Su-aasha lixaad waxay ka oranaysaa, waxaa la doonaya in si saxa ugu jawaabtid. Sayid da'diisa saxda ah waa imisa? Dad badan baa isku qabsada.
Warniyo daadaa dee waa daadeeda saxda ahayd dee ili waaba saxe daakhil dan ma jirtay. Daada dumarkaa ka cararay dee niyow sidii loo sheegay aniga. Kolley dee waxaan ahay nin iska sudaniyo ku dhow. Yaa 28 meelaha.
Waayahay, si fiican ugu jawaabtay, dadka qaar ka gabada baashe. Waayahay, waa su-aashii toddobaad. Su-aashii toddobaad, qof caan ka ah TikTok ama social media guursan lahayd?
Niyow dee horta adaa caana ma garanaysa. Anigu social media iyo dee caan ugama yihi, aadna lama socdo. Qof caanana dee niyow anigu caan mihiyo ma guursadina, qofka caanka ah qof caan unba kusoo baxaya, ma garanaysa. Marka dadkayga anigu dee aan anigu isgaranayno Ayaan iska guursan lahaa dee qof caan anigu isna waa keenaynaba.
Ayaa la qaatay. Waa gabagabadii barnaamijkeena maanta, intaasuu nagu egyahay. Ugu dambeyn, asxaabta maxaad farriin u diraysaa?
Asxaabta waxaan fariin u dirayaa channelka Caamir CK aada loogu xidhnaado, aadna looga warhayo. Barnaamijyo faa'iidooyin leh, barnaamijyo kaftana, barnaamijyo aqooneed, intaba dee wuu soo duubaa. Marka aada loogu xidhnaado, aadna looga warhayo. Share iyo like iyo subscribe iyo gabalalka ma oran jirin, yaa lagala baqaylin intaba, yaa lagala baqaylin.
Bilaash.
Ha loo sii daayo, ma garanaysa. Marka adiguna ku madadaalo, waa bilaash, lacag kagama qoraysa, indhahaaguna aad ugu raaxee. Aadna waa idin salaamayna.
Sid aad u mahadsan yahay asxaabta qiimaha dunida jirta, waan salaamay. Barnaamijka intaas nagu egyahay. Bye bye.